Dhibaatooyinka guud ahaan jira. Hala fadhiisto, nidaamka ilaaliya, xildhibaanada sharafta leh fadhiista.
Waxay ahayd dood xiiso badan oo 2 maalmood socotay, hase ahaatee bulshada qaar u arkaysay in qayb ka mid ah doodda aqoon aysan ku dhisnayn oo ay isku dhexyaac fara badan ka muuqatay.
Hala fadhiisto. Xildhibaanada sharafta leh fadhiista, fadhiista.
Gacan qaadka xildhibaanadaas u geysanaysa Xildhibaan Xasan Firimbi waxay ku timid hadal duris u muuqday uu xildhibaanku ka jeediyey baarlamaanka.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaco meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin, aniga dadkayga aniga dadkayga raallow raallow.
Inkastoo feerka xildhibaanku uusan ku dhicin, misena wuu sigtay.
Dowladnimadada adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaan, xildhibaan warka kuma siinin. Xildhibaan, xildhibaan.
Waxaan halkan ka maqlahay madaxweynaha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Ra'iisul wasaaraha ma tegi karo Jubbaland, yaa ka celiyey? Itoobiyaba waa tegayay ama diyaaraddiisa intaas qaata ka dego oo aas wixii jaro oo midmadow ay soo xalliyo.
Ninkan boodboodayo, boodboodka jooji. Waa adiga. Ha hortaaha dadka la xiray. Horta ma garanayo magacaaga. Magacaaga maan qaan. Haddaa maanta iga daba hadasho, yaa tii kaa dhacdo waa bannaankan ku istaagaa. Bannaanka.
Wax aad sheegaysa markaas ku dabaqin.
Aadan Madoobe ayaa ahaa garsooraha dhexdhexaadinaya doodda, inkastoo mararka qaar laftirkiisa xildhibaanadu ay ku dhaliilayeen in dhinac uu u janjeero.
Gudoomiye, cadaalad ma samaynaysaa? Xildhibaanada haystay ee prime minister baa la haystaa la difaacayena kama hadlaysid, annagana hal erey baad nagu qabsanaysaa. Waxaas waxaan ka yeeli maayo, guddoomiye.
Cabdiqaadir, murun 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 ma aha.
Saxna ma harinta iyada.
Ajendaha waa taqaanaa, ka hadal walaalkay.
Bil barakaysanaan ku jirnaa, ummad muslimiinaan nahay. Man lam yadac.
Xildhibaan Ilyaas oo mikrofoonka qabsaday ayaa ugu baaqay xildhibaanada in doodoodu ku saleeyaan aqoon oo ay ka fogaadaan isku dirka beelaha iyo durista dadka.
Dad badan oo dibadda iga soo baxay waxay u maleeyaan xildhibaanada in Soomaali ay kala tagtay, xataa macnihi qabiil ahaan loo kala tegey, deegaan ahaan loo kala tegey. Waxaa
Balse wax yar kadib, isla xildhibaankii waaninayay mudanayaasha ayaa duris bilaabay.
Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiya asagoo ahaa. Markii ugu dambeydana qaraxii Sooboon ugu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macnihi.
Mararka qaarkood xildhibaanadu waa ay isu jawaabayeen hadallo midba midka kale uu ku yiri, mikrofoonkana waa ay iskula dhegayeen.
Taliyaha nabad sugidda maanta taliyaha ka ah hay'adda sirdoonka shaqo adag ayuu hayaa, dalkan oo u hayaa. Waxaa ogtihiin har iyo hamiin furunta line uu ku jiraa, dagaal uu ku jiraa. Maalintii uu qabtay maanta inta ka dhex leh wax amni xumahay kama dhicin waddankan iyo magaaladan intaba.
Guddoomiyow, waa hadalkayga waxaan ku soo uruurinayaa dadaal, xisaabteydana u soo diyaargarow.
Horta hore waxaan ogaaday niicdaa ka kulul horta hore wasiiradii fuulka ahaa. Rag niicoo meesha ka caraatamaya arkahay. Anugu niicda anaa ka tegey, wax macnaha ay yeelatay gadaashay baan garan lahay horta hore.
Cabdirashiid, nink war nimoona waxa u soo qorin haddii hadda nimoona waxa la gelin waa masabid. Hadduuba masabidkiiba sidaa yahay, iyadoo muxuu ahaa ciddii hadda wax la gashaa dee tanaago kale noqonaysa.
Xildhibaanada amnigooda iyadoo laga fikirayo in socodka halkaas la hakiyo fikir ahaan waaba qabaa. Maxaa yeele amnigoodaaba ku jiro meesha meeluusan ra'iisul wasaare tegi karin oo taliyo xoog tegi karin oo taliyo nabad tegi karin oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu tegi karin, sababay u tegi karaan maba jirta in la hakiyaaba qabaa.
Qaadirow, waa ka baxday, ka fadhiiso meesha, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Maya, ajenta haddaad ka hadlayso waa ku siinayaa. Fiiri, xildhibaanada sharafta leh, inuu gardarrada ma ogolaanayno. Dhibaatooyinka guud ahaan jira maya, waa ka baxday. Fiiri, fiiri, Cabdiqaadir, ha iswaalin, waxbaan kuu sheegayaa. Dhibaatooyinka guud ahaan dalkeenna ka jiro si kale uga hadlaynaa. Ajendahaad maanta noo taagan ka hadal, Cabdiqaadir.
In Ilaahay qabyaaladda ka saaro.
Hooyada baarlamaanka Xildhibaan Seynab Caamir ayaa doodii buuqa iyo dagaalka abuurtay ku soo khatintay duco ay u duceynaysay baarlamaanka, xildhibaanadana Aamiinta ayay ugu kaalmeeyeen.
Baarlamaanka Ilaahay waxaan ugu duceynayaa in qalbigooda burcad isku mariyo, in Ilaahay qabyaaladda ka saaro, in maamuleed goboleedyada ka saaro qalbigooda, in Ilaahay qalbigooda maamuled goboleedyada ka saaro, in qof kastaba magaca uu sheegayo waa isla magacee. War hooy, anigana waxaan leeyahay Ilaahu anigana dembigayga dhaaf. Waqtigii la joog waxaan jooga cimri bilisaadkeeda, dembigayga Allaha dhaafo, dembigayga Allaha dhaafo.
Joolal Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.